Magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ololo nadaafadeed loogu sameynayay garoonka Stadium Muqdisho, kaas oo dhowaan ay isaga baxeen ciidanka AMISOM oo muddo ku dhow 10 sano haystay. Warbixin arrintaa ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Ibraahim Bulbul.
Boqolaal dadweyne oo ku kala socday 17-ka degme ee gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jiray hooyooyin iyo dhallinyarada ciyaaraha, ayaa maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium si ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugala qayb galaan barnaamijka Isxilqaan oo maanta lagu nadiifinayay garoonkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka soctay gobolka Banaadir oo uu horkacayay duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa ka qayb galay ololahan garoonka dib loogu hagaajinayay. Waxaana dadweynaha garoonka kula hadlay duqa Muqdisho iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waa ujeedaan maanta shacabkii gobolka Banaadir wuxuu isu soo bannaan baxay in Istaadiyo Muqdisho oo sidii madaxweynaha u baaqayba barnaamijkii Isxilqaan looga shaqaynayo oo si mutadawacnimo ah loo rabo inaan stadiumkan uga dhigno mid dhallinyaradii iyo ku cayaari karaan. Maantana qorshahaas ballaaran ayaa biloawmay oo xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadirba iyo dhammaan shacabkaba ay iska kaashanayaan. Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirba waa u jeedaan, shacabku waxay diyaar u yihiin in midnimadii iyo astaantii qaranka lagu yaqaanay caasimaddaba ay soo ceshtaan.
Waxaan dhex taagannahay garoonka kubadda cagta ee Istaadiyo Muqdisho. Waa Ilaahay mahaddiis, garoonkii wuxuu ku jiraa gacanta dowladda. Wax badan waxaa la lahaa ciidamada AMISOM ee garoonka fadhida. Su'aalo badanoo nala weydiinayey ayay ahayd, haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada isboortiga, haddaan nahay xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo haddaan nahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta sow garoonkii ma dhex taagnin? Sow garoonkii annaga nolooma kala bixin? Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka Isxilqaan inaan garoonkan dhisanno oo aanan sugin in naloo dhiso. Garoonkan inta hadda aan ku jirno waa kubadda cagta, inta miidiya ku soo noqnoqoto waa kubadda cagta. Qaybo kala duwan uu leeyahay. Tuuladii cayaaraha Soomaaliya oo aan leenahay magaaladii cayaaraha Soomaaliya ayay ahayd 1978-dii, siddeetameeyadiina wuxuu ahaa garoonka Afrika ugu sarreeya.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlay dadweynihii goobta isugu soo baxay ayaa sheegay in qorshaha Isxilqaan oo ay hadda dowladdu waddo lagu dhisi doono dhismayaasha dowladda iyo waddooyinka Muqdisho.
Shirkii golaha wasiirada aan ku galnay Garowe inaan ansixinnay nidaam cusub oo la yidhaahdo Isxilqaan. Nidaamkaas Isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeenna. Waxaa ka mid a kow inaan garoonka Muqdisho Stadium aan Soomaalinimo, qadarin, qarannimo iyo isxilqaannimo annagu aan dib ugu dhisno. Waxaa kaloo aan isxilqaan ku dhisi doonaa dhismayaasha dowladda iyo jidadkao dhan. Waxaan ka bilaabaynaa isbartiibada. Hadalkayga dhegaysta. Isbartiibada ayaan ka bilaabaynaa. Waxaa ku xiga xarunta xisbiga, xarunta xisbigaan ku xijinaynaa. Waxaa ku xiga tiyaatarka qaranka, tiyaatarka qarankaan ku xijinaynaa. Waxaa ku xiga maktabaddii qaranka, iyadaan ku xijinaynaa. Waxaan shaqayn doonaa saacad walba si annagu aan u soo celinno qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed.
Garoonkan ayaa waxa uu soo maray xaalado kala duwan 27-ka sane ee ugu dambeysay, islamarkaana dalku uu burbur ku jiray. Dhowaan ayay dowladdu kala wareegtay gacan ku-haynta garoonkan ciidamada AMISOM. Maanta waxaa isugu soo baxay garoonkan dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo ciidamada dowladda si ay uga qayb qaataan ololo lagu nadaafadaynayo garoonkan. Maxamed Ibraahim, SBC, Muqdisho.